Soo kordhin karaa? Ma isagaad adigu saaka gabadh Garxajisaa tahay, ma isleedahay Cabdiraxmaan talaa ku lamaan uu maanta hayaa? Miyaad isleedahay adigu? Maya. Qof walbana la taliyo u baahan yahay. Haddaad tala xuntii, haddaad tala wanaagsantii, ma mar walba la taliyo waad u baahan.
Haa, qof waliba nusdambeed buu u baahan yahay. Waan idinka baxay, ku socday naadir, ku socda. Nusdambeed buu qof kasta.
Su'aal kale yaa qabaa?
Libanow, Libanow, aad baan ku salaamayaa. Niyow, meesha dayac badan baa ka muuqda oo bilaa sirdoon weeye wadanku. Dayac badan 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 baa ka muuqda meesha galbeedka. Hadda raggii Itoobiyaanku inay idhahaan nabadgelyaan u imaanaa meeshii hadduu dagaal ka dhaco, Ciisena waxaa leeyihin dagaalka waan rogaynaa. Adiga maxay tahay meesha waxaa ka soo socda saadaalintaada iyo meesha waxa ka dhici doona? Mid kalena waa kugu daraya, waxaan kugu darayaa garxasnimadii Somalilanderka horta kugu weyn. Anu ninka Habar Jeclo markaan ahay, Somalilanderka weyn, adiga keeba kugu weyn? Su-aashaana waan ku weydiinaya.
Wax kasta, isaaqnimada iyo garxajisnimada labadaba waxaa ka weyn, labadaba ila waanaye, waa Somalilandernimada. Waayo taas waa waxa weeye gurigeennii iyo hoygeennii. Haddaba fiirso, haddii ay darajada garxajisnimada hoygan ku noolay gubayso, hoyga isaaqnimaduna hoygan ku noolay gubayso, mar walba waxaa sarreysa waxa weeye isaaq Somalilandernimada. Qodobkaa miyaad fahantay? Caadi u fahantay?
Absolutely. Haddaba tan Etoobiya gal meeshan, waxaa saadaalintaada adiga aqoon-yahana waa tee bartaa ku
Dee hal qodob baan iminka idinkala hadlayay.
Sax.
Ugaaska Ciis Gadabuursi waa baro Etoobiya, waa inankii Abi Axmed. Ulatayaa ma jirto. Yenyow Abi Axmed iyo Gadabuursi ugaas andinajo yenyow. Iskama qaawin karo. Mandate saxeexa ka haysataa waxaan internationalku u yaqaanaan recognize Somalia, tii la aqoonsanaa ayay saxeex ka haysataa. Haddaa in yaraan dibidi ku celiyo, DP World Xasan Sheekh ba Imaaraadka dibidi ku celiyo, DP World Xasan Sheekh ba Imaaraadka lagu yaraa xaday. Markii dambena Imaaraadku dee marmarsiya ka dhigtay, waxay anaga dowladda sanasay 250 milyan bay ku maalgeliyeen. Qodob qarsoodi yahay, caadi wuxuu fahma. Marka Xasan Sheekh wuxuu Muuse ku haystuun muu haysan Etoobiye. Adigu maxaad xaqulqalinka u qaadanaysaa? Markaa Xasan xaqulqalinkiisii Etoobiya wuu qaato. Si Xasan tiisii wuxuu yidhi dee markaa adigu bislayso Etoobiya. Etoobiya wiigagan waxay gaaf wareegeysay xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaa la socotaan ismaamulka deegaanka. Ciidamadan soo galayna cidda iskale waa external affairs, dowladaha dariska, geopoliticska Geeska Afrika. Waxyaalaha isdhex qaadayana Geeska Afrika le. Ismaaciil markaa isagu wuxuu ka dagaalamayaa in Etoobiya meesha timaado oo ay fadhido oo Ciro uu mashruuca keeno. Haddaad fahantay, Ciro wuxuu keensaday ugaaskii. Ugaaskii wuxuu ka dhaadhiciyey niyow Ciise dee yani gartiisii to Jabuuti baanu ku gallay, maadaamaanu gallay reerkaasi waxay sheegteen dema deegaanka malihin baana la leeyahay, sidee qabiil qabiil ugu diidi karaa in shir la qabsado? Odaygii Cabdimiskiin aan geeridii nebigaba ogeyn, shalay markuu idiin khudbadaynayay qodob buu yidhi, wuxuu yidhi waa anigu reerna reer xaqooda uga qaadi maayo. Waa markuu isgiijinayo, u fiirsada. Marka wuxuu iska giijinayay Gadabuursi inuu yidhahdo dee yani go-aankayga waan ka noqda. Shalay wuu isgiijinayay, laakiin wacdi Soomaalina wacdi dee kuma filla. Eeg, isagaa la wacdiyi lahaa maalinta Muuse dee siidhiga u sitay ayaa la wacdi yar Muuse uu jeedin lahaa, uu iska seexan lahaa isaga iyo Garxajis.
Ilaahay laga cabsado, aakhira hala tukado. Hadduu Muuse nagu yidhaa, miyaanu tukan lahayn mise Ilahay baanu ka cabsan lahayn? Heeg, maalin walbana iska tukano. Aan tii hore dhammeeyo dhexgal, aan tii hore dhammeeyo dhexgal. In Cabdiraxmaan maalintii u horreysay xadka Jamhuuriyadda Somalilandna ciidan geeyo, period. Intaasaa way kay, tiina way seegta. Su-aal kale ayaa qaba, ku soco, generaale.
Anaa ku soconaya in adeer markasta waxaad tidhahdaa Cabdiraxmaan tala wanaagsan een u soo jeediyey ayuu ku faa'iiday. Talada wanaagsan ee horta usoo jeedisay la qabatay tayd waa tii ma tii mixnada ahayd in adeer buurta Gacan Libaax aynu galay ciidanka qaranka aynu laynabaa tala wanaagsan ahayd. Anuu imika waxaan ku arkaa uun adiga iyo Cabdiraxmaan Diibaan ahaan waxaan ku arkaa nin hadafkii uu ka lahaa
Miyaad wax dhegaysan?
Isku waday waayey.
Haddaad waxba dhegaysan weydo, dee waan ku xidhaya, waa hadalka waan kaa joojinaya. Eeg, waad baxaysa haddaad waxba dhegaysan weydo. Marka foodo maan fadhiisan, waxaad ii aragtaa muhiim.
Caatifaad buu leeyahay.
Maya, sideedababa anigu hogaamiyaana dukaan macmacaanlaa ma haysto. Waxay dadku ii arkaan muhiim maaha. Ee waxa muhiim ah inaan aragtida iyo farsamada gudbiyo. Marka saad adigu ii aragtaa muhiim maaha. Dad baan shaydaan la noqonaya, dad baan reer Bani Israa'iil la noqonaya, dad baan nin wanaagsan la noqonaya. Shalayna muhiim ima ahayn, maantana muhiim ima ahayn. Marka weligeyba wayna
Waxaan la yaabay Isaaq lagu soo cararayaan la yaabay ila leeyahay Isaaq un baan doonaynaa, waan la yaabay anigu mogti labaduba, labada meeloodba. Markaa siyaasadan xukunkaa jilicsan markii hore uu ka laalaabtay baraa meeshuba ku ciyaarayba baashu markii horey ka kala daadatayba.
Maya, wixii baanu dee fahansanayn oo
Libaano, su-aal aan ku weydiiyo.
Fahanka.
Yarkaadana kaa horreeyey.
Waa hagaag.
Waa dhiiba, waa ku salaamayaa, Kaysana waan salaamayaa, labadan nin kalena waan salaamayaa. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Liibaanow, nin in badan waxaad ahayd kolley dan guud ka hadlayay oo ka hadlayay isbeddel la doonayay, isbeddelkiina u yimi. Liyow, ma kula tahay su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, Liibaanow, dee nin sirdoonkana aada u yaqaan oo sirdoonkana aada u yaqaan oo jaamacad uga soo baxay baad ahayd. Ma kula tahay Somaliland intii hore waxay nabadgelyadeedu salka ku haysay dagaal geopolitiga ayaan jirin, maanta geopolitic dagaalihi inuu maanta Somaliland soo galay? Ma kula tahay arrimahaasi inay yihiin arrimo imaka socdaa, horena u socday, haddana socday, imaka bilaabmay, in wax Somaliland yacnii ka sheeyo dagaallo Geeska Afrika iyo Somalilandba ku socda ay yihiin? Su-aashaas horta imaka weydiina, kusoo noqon doonaa mar labaad su-aal kale.
Eeg, Cabdiraxmaan, in aanu wixiiba fahansanayn baan idinku yidhi. Khudbadii shalay malaha shacbiga way dhaafto, waa iska yara caatifiine. Erey buu sheego, wuxuu yidhi beelna beel u duudsiyi maayo. Macnaheedu waxa weeyaan capacity-ga maskaxeed ee aan ahayn critical thinking ama mufakir, ikhtiraac aragti iyo eegmada dhinacyada Cabdiraxmaan kamay muuqan. Cabdiraxmaan wuxuu ka dhigay arrintii Habar Lamaan ee laba beelood ay isku haysteen oo kale. Deetana waa la kaxeeyaan idinkuna Jabuuti. Aragtideedii waxaa lagu yidhi sidee inaanu geopoliticska Jamhuuriyadda Somaliland ugaga cidlaa uu ka yahay habaa mansuura, meel cidlaa ka fadhiyo. Waxaa tilmaamaysay hadalkii shalay toole ahaa labada beelood inuu Gadabuursi u sheego inaanu cidna, maadaamaan madaxweyneheyni yahay, xaqa beel kale beel kale uga qaadaynin. 35 sane Ciise iyo Gadabuursi isdhinac deganay, wiil iyo abtiga hayn, Saylacna wada joogeen. Beel beel dalbatay in xaqooda looga qaadaa maba jiro, waana unjustifiable. Laakiin buug baa lagu qoray labadii beelood ee meesha deganaa beel ka mid ay tiri annagaa le, waanu degnaa. Maaha ereyga anu ma isticmaalo, waxna shan gobol baanu degnaa haddaanu Garxajsin hadda eeg. Laakiin haddana waxaanu ku qabanaynaa Hargeysa. Haddii caawa aan qabto na Garxajis ciidagalaale magaalada Hargeysa, xafladii lagu cadaynayay inuu ciidagale magaalada leeyahay, uu mulkiyadeeda leeyahayna, waxaan ku qabanayaa 5ta bisha. Diitinkani Habar Awal iska aamusayso.
Iyagoo og inaan aasaasay, laakiin dee way ila leeyihiin maanta. Laakiin haddaan idhaahdo xaflad baanu ku qabanaynaa inuu deegaan yahay, dee sababaan u qabtaa ma jiro, macnana ma samaynayso. Waayo dee dadkan aan ka dhaadhicinayo dhan way og inaan deegaan ahay, wax laga didaana meeshii kuma jiro. Marka meesha may ahayn xeer ah, buug baa la diiday iyo Ciisa ku dabaaldegaya. Horena ugaaska loogu caleemo saaro, dhibaata kama dhicin. Marka inuu yidhaahdo laba beelood baa is haystaa, geeridii nebigaba ma oga. Yacni waxa igaga daran tuu dhigay ogaanshiya la'aanta uu hurdo. Eeg, inaad damage geysataa waa
Kusoo qorayaa wasiir labaad baa iscasilay.
War waa isaga uu dhintaan ku yidhi. Ninku markuu dhinto, yani ayaan loo iscasilin baan idinku. Cabdiraxmaan waa u dhammaa dhintay. Eeg, markaa hadday 100 laba iscasilaan, shan iscasilaan, macna ma samaynayso. Waa isaga siyaasiyan sanad ku dhintay. Somalilandina halis buu ayuu geliyey, wata hadda aynu sasabayno. Heeg, qofku markuu dhinto, yani naftii baa lugaha ka gurmaysa. Cabdiraxmaan qof miyaanad soo dul istaagin oona daran hebel khalaas waa tegey, waa ku daayey, waayo nafti baa ka gurmaysa. Ad arkaysaa dee khir khir khir. Cabdiraxmaan sanad bay naftu ka gurantay taladiisii. Inaad markaa wax sii wadwado tiraa bas casila, xabad baa socota, waxay sii wadwadaan kalaa loo baahayay. Looma baahnaa yani waxa dhacay. Cabdiraxmaan tii naf ahayd way ka gurmaysaa. Yani waxay gaadhay darajo intay shacbigii dhaaftay, golihiisii ay gasho. Marka arrintu waxay ahayd un ta Cabdiraxmaan ma oga geopoliticska Geeska Afrika ka socda. Still he's living, yani mentally, physically and critically waa unaware. Qofkuna haddii aanu yani awareness ka haysan waxaa hareerihiisa ka socda. Ha eeg, anigu markaan taladan soo jeedinayay saddex qodob baan lahaa laga faa'iido.
Adaan ku Xaggee ka baxday?
Talada waxay ahayd Ya.
Xaggee ka baxday?
Macmaan ku fahmin.
Waa ninkii su-aasha ku weydiiyey, Liibaana, adoo ku haysto jawaabta wada diblomaasiyaddii Cabdiraxmaan uu yaqaane aynu dadka u sheegayna, xaggee ka baxdaan ku?
Dee ololo siyaasadeed bay ahayd oo way dhammaatay. Eeg, isagaaba dee yidhi taa qaawiye. Cabdiraxmaan laftiisaaba qaawiye, yidhi been bay ahayd. Innagu maynaan odhan, laakiin Cabdiraxmaan laftiisaa yidhi been bay ahayd.
Waa sax, ma ku socdaa, Libaanow?
Nabadda Kaysow.
Libaano, ma ku socdaa?
Shaashadana qaraaca, qolka culays baa saarane, share iyo love saaran.
Dadka qosolka kaa dhameynaya waa yaabay mogta.
Haa Libaano, aad baan kuu salaamayaa. Haa, raalahada. Baryahan waan kula socdayo, kolba waxaan kaa daawanayay falanqeymahaaga iyo su-aalaha saad uga jawaabsa. Aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeyaan, labadii madaxweyne ee saddexaad iyo shanaad saaka way hadleen, baaq bay soo jeediyeen, sideed uu kula muuqataa? Su-aasha labaad aan ku weydiinayaa waxa weeye, madaxweyne Cabdiraxmaan aad soo dhistay adigu, intii aanu madaxweyne ahayn mustambeyd ma lahaa la taliya, ma dhegeysan jiray? Imikase yaa ah? Miyaanu lahayn mustambeyd ka eega intaanu go-aanada gaadhin ka hor, cid kasii eegta oo dee rag waaweyn oo culus miyaanu lahayn?
Siyaasadda mustambeedka guddida aqoon-yahanka, dee talo badanna runtii waanu la daba joognay. Hogaanka sare anaaba ku jiray oo dee talooyin badan oo wanaagsan baanu la daba joognay, laakiin maanta ma laha. Waa kii marka dambe albaabka xidhay. Jaamac Gaabuush iyo dhowr qof taladoodii ayaa meesha kusoo hadhay. Su-aal kale yaa qabaa?
Madaxweynayaasha ka jawaabtay, madaxweynayaasha.
Weydiinayaa.
Waxay ahayd talo qiimo leh, talo karaamo leh, talo sharaf leh oo qaranka badbaadinaysa. Waa lex jeclanimo iyo odaynimo ayaa ka muuqatay. Qiimo iyo karaamo iyo darajana ugu korodhay. Su-aal kale.
Wasalaamu calaykum. War waa ku salaamay, Liibaan. Horta dee inagu live baynu ugu wada hadli jirnay markaad programmada soo furan jirtay. Horta nabadqab iyo caafimaad baan ku rajeynayaa, sida dee ummadda Somaliland oo dhan aan ugu rajeynayo. Waxa su-aashaydu ay tahay, maanta waxa taagan oon arkaynaa, waxa la yidhi waxa taagan ninka garan waaya waxa soo socdana ma garto.
Shalay inaad markaad imanayseen mamuur buu galay odaygu. War shalay markaad soo socoteen waanu arkaynay Cabdiraxmaan inuu sida noqonayo, inuu seexanayo, kiniinka hurdada qaadanayo, inagaabuushiyo dadka isku furan uu ka dhigayo. Waanu la soconnay. Hang on, hang on, hang on, hang on, caayin, hang on. War soo war, hang on, hang on, hang on. War garbiskan aanu wareysanaya. Hang on, hang on, hang on, hang on. Boodboodina, hang on. This is hard talk. This is hard talk. Ha.
Guri hooyada niyo dad bilaa damiira noo malaysa.
Su-aal baan ku weydiinayaa.
Damiirka saad qabiil u tahay yaa qabiil u nahay anaguna.
Haya, kaysa u kaadi su-aasha.
Su-aashaas waxa weeye, haddii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mashruuc geerdaamadan iyo waxaanoo dhibaataa iyo intanoo hadimaha loo geystay, caqil ma kula tahay in uu noqonayo hadalkii Cabdirasaaq Teere inoo sheegayay ah waa barojek xabashiyeed? See kula muuqataa?
Barashay xabashiyeed maaha, waa qarankayagii. Su-aal kale yaa qabaa? U baneeya dadka su-aalaha qaba oo arrinta qarannimada.
Libano waan degayaa. Libano waan ku odhan karnaa.
Degayaa, waxaan ku weydiinayaa dee qoladeeda Habar Jeclana meesha waanu maanta afar baa nagaga dhinto. Markaa annaga lafteyga maanta mudaharaad baa noo socday weyne. Waa axay sababta anagu waanu meesha ugu dhammaanayno, galbeedna ugu dhammaanayno, barina ugu dhammaanayno?
Ciidamadii Cadda Gudiye la socotay baa haydeen?
Haa, afar baa maanta naga dhintay.
Maxay ma kuwiis ma saddexdii baa haydeen? Cadda Gudiye la socday?
Haa.
Ha, mooyi dee malaa malakulmoodka idinla saaxiib baan filaya.
Tahay iyo geopoliticska iyo ciddan ku dhex dagaalamaysa waxa weeye labada dal ee aynu jaarka lanahay siyaasadooda. Xukuumaddu maxay u fahmi weyday intii siyaasadan iyo hirdankan iyo danaha laga leeyahay Misaylac ilaa Borama intii ay soo socotay ee intaasoo xani jirtay, intaasoo warbaahini jirtay oo shaqaynaysay oo waxba la ogaa?
RN.
Soo dhawaada, eeg taana kaga jawaab, uu maqan.
Caaqil, su-aasheeda.
Uu maqan yahay, sugi Libaa, uu maqan yahay waaya. Uu maqan yahay Libaa, waaya. Maxay xukuumaddu fahmooda waxaanay intay dhacayeen dowladdii hore ee Muuse Bixi? Maxay u fahmi weyday markii Laascanood la imanayay? Taas anaa su-aasha ku weydiinaya. Tii oo kalaa taallatan waa
Raaci naga daa, Kaysow.
Hadda tubaraaca jooji, jooji hadda tubaraaca.
Maya, anigu wax waaqac taagan baan ka hadlaya, ma tumbaraacayo.
Tubaraaca jooji. Maya, dad badan baa caytamay maanta.
Maya, isku fahnay, anigu ma caytamayo.
Ma inaad waa
Ma caytamayo, qaranku waa qarankaygii.
Inaa shaqa ku jiraa. Eeg, sida nin kasta uu reer u yahay, nin kasta inadeer u yahay.
Waaye, mudgal.
Nin kasta si muud galniyo, muud galniyo. Nin kasta siduu damiir u leeyahay ayaa aniguna damiir u leeyahay, ma garat? Qofkaa ka soo qaaday inuu qof bilaa damiir meesha joogo, ma garat? In qof halka meesha soo galo yidhaahdo haa ninkii hurday, ninkii caynka, that is not question qofka aad weydiin kartid. That's a bullshit. I'm not like that.
Buu ka aamusayba.
Adiga maaha, adiga.
War maya, dee su-aashii hore Liibaan wuu ka aamusay, kama jawaabin. Su-aalaan weydiinaya.
Eeg, su'aalo haa soo noqoy. Liiba ma joogtaa? Wuu ka jawaabay, wuu ka jawaabay. Hadda intuu maraac waaye. Yaana isgaadin arde tol baan nahay, yaana isgaadin. Ya Liiba uu soo noqonaya.
Cidna uma tumbaraacayo, cidna kuma socdee.
Ahaa, tuma war meesha ni waqooyiga dhan waa isku inay kulli waa isku wada.
Haye, haddana waxa weeyaan maanta idinkaa naga dhiban oo waxa weeyaan idinkaa dhiban oo
Hadda kii markii Hadda su-aala ku weydiinaa, su-aala ku weydiinaa, su-aala ku weydiinaa. Ninkaa dejiyey su-aashuu Liibaan weydiiyey ma wax qof damiir la weydiiyaa?
May, taasi dee shakhsi attack bay taasi.
Respect aniga ma sio qolkaas iskale. Ninka qolkaas, ninka Liibaan respect ma sii. That's a bullshit niyo.
Waa inuu qof kasta ogaadaa ninkani.
Dadku ka xanaaqayay Liibaan bay ahayn boqol hor uga soo cararayba.
Nin kasta inuu qabiil yahay. No ma I don't care shit. Qolka anaas kale ma garta dad kuweshka noocaas lama weydiin karo oo dee ma caayi kartid qof madaxweyne ma caayi kartid. Haddana inaad arka caaya ka war. Waxaas ceeb weyne dadka wada dhiman dhimanka reer waqooyi waa dad dhiman dhiman madaxa looga jiro, ma garat? Caadi waa inay noqotaa qofka respect qofka sida adeer jecesha aniguna adeer wayna ogaataa.
Baan weydiinayaa oo sii socodsiinaya.
Maahi jaariyad qolka u dee ha soo noqdo. Liibana soo ma joogtaa?
Caaqil, waxaan ku weydiinayaa
Soo dhawanaa Liibaan ma jooga.
Intii xukuumaddu waxaan oo rabashaa la dhex dhigayay ee danaha ay leeyihiin dalalka jaarka inala Jabuuti iyo Etoobiya, maxay siyaasadeedu ama dadka u adeega xukuumadda sirdoon hadday tahay u ogaan waayeen in dhagar loo maleegay oo waxaan loo socdaa ay dhagar tahay?
De walaal, hadday ogaanayaan xukuumaddu way ismay canaanteen ee waa ka talo. Eeg, qofku haddii aanu taladuna ka lunto, dee la taliyaal wanaagsan oo araahdii oraahdii ku darsanaya oo aan galo kale wax ka eegayaana aanu jirin, dee aragtideedii gaabnayd akhirka halkaasay kusoo gabagaboomaysaa. Marka dee talaxumo meesha ka dhacday weeyaan, waa kuwa wasiiradu bay isku canaananaya.
Maxaa inoo xala? Waxaynu doonaynaa inuu qarankeennii badbaadsano, cudud iyo xoog iyo laxaad iyo isku tagba inaynu qarankeenii xejisano oo ay qarankeenii taabagelin oo dadka walaalahay walaala ka dhaxaysa aynu heshiisiino baynu baaneeto. Markaa waxa weeyaan halkii maxaad kula talin lahayd dadka?
Ummadda waxaan leeyahay tala qalan ha la isweydiiyo. In dhergaradka Jamhuuriyadda Somaliland ninkan ha u tagaan oo tala saxaa la siiyo. Shacbiga jamhuuriyaddu ha u tagaan oo dadkooda indheergaradka iyo aqoon-yahanadu hareeraha ka fadhiistaan. Waxa aynu u baahannahay in reerka uu ka dhasho Garxajiso annaga aynu u samayno mustambeed oo xukuumad bilaa la taliyay ma jiraan, dee aanu la sii shaandhayno oo lasii filter gareeyo wuxuu meesha maaragtay u soo daynayo. Sidii xalayba dee talada aanu la berber istaagnay, waar shirweynena ku baaq, go-aankiina laftaadu ka noqo oo kusoo noqo. Gelinkii hore wuu isgiijiyey, laakiin dee intii dambe waa kiisaa ka qaatay. Ilaahay baana mahad iska leh oo dee way dhaantaa sidii hore. Gadabuursa arrintii waa ku kala qaybsan yahay oo dee intii hore fowdada waddo mooyaane intii kale waxay leeyihiin mar haddii dee go-aankii laga noqday maxay deydiyeysaan, dadkii dhintayna magtoodii la qaatay. Marka de-escalation baynu rabnay oo baaxaddii ballaarnayd ku socday inaynu horta yar xakamayno. Waanad moodaa inay soo xakamaysmayso ciidankii iyo shacbigii dee isku hoosii hordhici lahaana in laga soo qaado oo de-escalation lagu sameeyo si dee ay u dhacdo ceasefire. Marka taladaasina talada runtii aada u wanaagsan bay ahayd. Marka in tala qabeenno ninkan lala istaago inta u harsan si aanu dee isna isu qowricin, afartiisii sanana isaga soo horreysiin, qarankiina aanu dee u raacin oo u burburin lagu raacayahay. Marka waxaan garxajnimada iyo saaqnimada iyo waxaanba qarannimada ka weynay Cabdiraxmaan iyo wasiiradiisii baa dee saa kala hayayo dee isku daalaadhacay. Marka tala ku hadhay oo dambe ma jirto, tu kaloo lagu caawiyo mooyaane. Su-aal kale yaa qabaa?
Liibaan, oo aad tahay raggii dee xukuumaddan wax ka dhisay ee inta badan weliba usoo halgamay, xukuumaddii horena waxa weeye mucaaradka ku ahaa, tanna iminka markay kursigii aad saartay aad mucaarad ku noqotay, ta dambe ee soo noqotaa say noqon doontaa iyana hadday mid kale timaado oo ay tani duntaba? Midda kale aan ku weydiinaya waxa weeye, adiga iyo xukuumaddu wax wada hadal oo waanwaan oo heshiisa weli ma yeelateenoo waxa weeye dee isku soo dhawaanshaha ilo nin weyn oo odayaa tee?
Maya, anagu maanaan wada hadal. Dee sababaan wada hadalaana meesha maba taallo, dee dembiga iyo dagaalka iyaga igu bilaabay oo meesha taallay. Wax wada hadaloo dambana nama dhex marin, laakiin dee badbaadada qaranku iyadu way nagu waajib oo markuu talada qaranka la ambado wixii mucaarad iyo muxaafid waa halkeeda. Anigu mucaaradkan ka mid ahay oo dee dadka kasoo horjeeda maaragtay Cabdiraxmaan in aan dib loo dooran baanay oo taladana lagu ilaaliyo maadaama uu dee la lumay. Su-aasha kale maxay ahayd awal?
Xala haddii madaxweyne kastaa markuu yimaado dee waxa weeye uu taladii maroorsanayo oo dadkii soo dhisay ee dee la soo halgamay uu albaabka ka xidhanayo oo bahashii dee halkaa ka xumaanayso markasta.
Kamay xidhan. Axmed Siilaanyo 17 buu lahaa. Muuse Biixina dacayad bay ku hayday, beeshiisa kama xidhan. Taladii in Habar Jeclayo go-aankii la aqbalo oo uu doorashada qabto, ganacsatada iyo mustambeedka indheergaradka Habar walbaa badbaadiyey. Taariikh xumadaasina iyagana raacdo, qarankiina way badbaadiyey. Silaayana 17 Habar Jeclo mustambeeduu lahaa, laakiin waa madaxweynahan oo quraata ninkii sanad ku fashilmay. Wax la taliyaana aan Isaaq Somaliland iyo Garxajistoona ka haysan. Su-aal kale.
Haa, Liibaan, walaa su-aasha ku weydiinaya. Liibaan, ma kula tahay shacabkeena reer Somaliland inay muwaadinimadu dhabka ahayn? Ma kula tahay inay ummad kala shaqeynayaan? Ma kula tahay in hadda reerkii qabsada lala gooyo? Ma kula tahay meeshaan aan kaa shaqaysta Somaliland inay tahay? Hadda waxbaa dhacay, reero badan oo reer Sheekh Saxaa ka mid ah ayaa waxyaalo badan sameynaya. Shalay baa sidaa laygu sameeyey, caynkan baa la sameeyey, ha goostaan, nooca u hadlaya. Marka ma kula tahay muwaadinimadu inaysan caadi ahayn ama goonistaanka Somaliland dhabka ahayn reer Sheekh Isxaaq dhexdiisa oo iyagu dalka duminayaan?
Tanka localka ee deegaanaduna dee iska jira waa caadi. Shalayna dad baa lahaa dee feeraha maanta la xasuunaya kamid ahaa dadkii lahaa waa mashruuc Xabashi. Maantana haddii afar kale yidhaahdaan dee qaranku dib jir ma waayo, qabiil bilaa dib jirina ma jiro, laakiin majority-ga reer Sheekh Saxaaq waxay ilaashadaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Su-aal kale yaa qabaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Inaad anaga qabaa, mar horena khadkaaga yar xumaaday. Su-aashan qabaa waxa weeye, xukuumadda maanta talada dalka haysaa maadaamay saddex go-aan oo kala dambeeyey soo saartay, ma kula tahay, Liibaanow, go-aan afraad oo hadday Ciise maanta ay soo jabiyaan iyaguna oo da waxay doonaan sameeyaan oo Saylac fowdo aad u farabaahsan ay ka dhacdo, ma kula tahay inay go-aan kaloo afraad ama shanaad ay qaadan karto xukuumadda maanta joogta? Su-aasheeda labaadna waxa weeye, waxaa jirtay wasaaradda caafimaad baynu leenahay, dhakhaatiir aad u fiican, aqoontoodu fiicanta baynu leenahay, dawooyin fiican baa waddankeena yaala, wasiir baa jooga caafimaadka, dhakhaatiir waaweyn baa joogta Boorama, Gabiley sidoo kale, Wajaale sidoo kale, Hargeysa sidoo kale. Waxa inagu maqaaro ahayd Boorama xaaladda ka dhacday, dawooyin iyo dhakhaatiir cusub baa kasoo galay dowlad deegaanka. Inay falkan meesha ka dhacay dowlad deegaanku gacan ku lahayd ma kula tahay? Labadaas su-aalood baan qabaa.
Wuu soo noqonayaa. Horta anigu waxaan aaminsanahay nin yahow dowlad degaanta.
Dadka Soomaalida kale ee Isaaq iska dhigaya iyo Somalilander iska dhigaya dee Gadabuursi caayayo daafkiina ku caaya. Heeg inaga daaya filimkii yaraaye berigii Muusiya Laascaanood.